Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabayay Race 4 ayaa waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, film actorka lagu magacaabo Harshvardhan Rane oo ah actor jaceyl oo ah oo aan looga baran film jug iyo jankalaf ah, maadaama filimkan Race 4 marxalado fara badan oo soo maray. Qeybtii koowaad Akshay Khanna ayaa laadar ka ahay, superhit ayuu noqday. Qeybtii labaad waxaa laadar ka ahay ninkii lagu magacaabayo John Abraham iyo ninka lagu magacaabo Soomaalida u taqaana Indha Cadde, asagana superhit weyn oo kale ayuu ahay. Laakiin qeybta labaad nin mas-uula ayaa laadarnimada qaatay, waa Anil Kapoor. Waxawaaye doorka laadarnimada awood powerful actor waa uu ahay, laakiin filimka under performer noqday. Sidaa darteed marka hadda qeybta afraad waxaa laleeyahay Harshvardhan Rane haddii lagu soo daro dhib maa ku jaban, maadaama ninkan hadda uu gelgelayo box office India, box officeka, maadaama uu gelgelayo filimkiisii Sanam Teri Kasam ee dib loogu soo celiyey ee hadda super hit noqday. Waxaa la leeyahay caannimadaas hadda mar labaad uu helay ayaa laga faa'iideysanaa, filimkaana laadar ayaa looga dhigaa. Laakiin waxaa hadda aan ogsoonahay filimkan Race waa filim taxano weyn waaye. Wiilkan yar in laadar looga dhigana waa laga fiican yahay haddaan actoorayaasha qayb ka mid a haddaana laga dhigaynin, laakiin laadarnimada waxba sooma kordhinayo, maxaa yeelay waxaa ka power weynba wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra oo filimkan qayb ka ah. Marka sidaa darteed hadda wararku waxay sheegayaan wiilkan ayaa laadar looga dhigaa, ayaa warar noocaasa ayaa hadda magaalka ku jira, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah ninkii Vikram ahaa, cafan ka raali noqda, ninkii Kamaal Xasan ahay, saaxiibayaal, ayaa hadda wuxuu ka dhawaajiyey filimkiisii Indian 3 marxaladaha fara badan ee qajajacda oo director Shankar iyo Lyca Production u dhexeeyey hadda waa la xaliyey ayuu yidhi. Hadeertaana waxaan bilaabi doonaa goordhow, April gudaheeda ayaan waxaan bilaabi doonaa Indian 3, waxyaabaha ka dhiman ayaan bilaabi doonaa ayuu yidhi. Haddana waxaan isla garanay in anigana qeybteyda aan ka maalgeliyo filimka. Lycana, cafka raali noqda, Lycana ayagana sidoo kale waxay sheegtay qarash fara badan inaysan gelin doonin filimkan. Sidaa darteed marka dhanka soo saarayaasha ayaan kamid noqonaa ayuu yidhi. Hadeertaana waxaan isla garanay shaqada filimka in la bilaabo April, director Shankarna diyaar waay sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Kamaal Xasan wuxuu leeyahy filimka Indian 3 ma oosa dhiman, director OTT na ma ahan, tiyaatarka ayaa la saari doonaa ayuu yidhi. Kan iska iloow uu yidhi, director qalad waa uu geli karaa, mar labaad qalad wuu geli karaa, mar saddexaad qalad waa uu geli karaa, laakiin ma ahan director sumcadiisa heer sare ay tahay ilaa iyo director Shankar noocaasoo kalaana ah in micnaha sumcadiisa hoos loo dhigo waa wax laga wanaagsan yahay ayuu yidhi. Marka sidaa darteed marka hadeertaan waxaan diyaar u nahay shaqada filimka mar kale inaan daba qabano, saaxiibayaal. Sidoo kale directorka lagu magacaabo SS Rajamouli isagana, saaxiibayaal, waxyaabo ka xanaajiya ayaa jiray. Ninkan reer Odisha, deegaanka Odisha, dadweynahooda iyo bulshada reer Odisha ayuu ka xanaaqay, iyo dhammaanba booliska iyo deegaanka iyo qaabka u dhaqmayaan oo idil ninkan wuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi maba ii anficinba deegaankaaba, micnaha inaaba doortaba marka hore maba ahaynuu taagan yahay. Maxaa sababa haddii la dhaana, wuxuu taagan yahaba sidee micnaha dad aniga ii socdo sidee sawiro looga qaadi karaa, sidee setkii filimka aan ku sameynaya sawiro looga qaadi karaa, TV-yada iyo jaraa'idada ay soo qaadan karaan? Waay wuxuu ma oga miyaa in lacag fara badan la gelinayo, qarsoodi lagu duubayo, budget fara badan uu ku baxayo, tib iyo tacabeel inuu yahay soo lama ogo? Markii micnaha qof walba intuu imaado sawir ka qaadanayo TV-ga oo kasii deynayo iyo wargeysyada, suurtagal ma ahanuu yidhi. Aniga waxaan rabaa oo yidhi inaanan la ii soo dhowaanin qof taleefon wato ama camera wato, inuusan setkayga uusan kasoo agdhowaanin bataatanbu. Wuxuu yidhi wax taleefon wato, xataa shaqaalaha wuxuu yidhi waa inay ugu soo tagaan ayuu yidhi xafiiska receptionka, waa inay ugu soo tagaan ayuu yidhi. Wax allaala wixii wax duubaayo, ama camera ha ahaadaan ama taleefon ha ahaadaan, waa inay receptionka ay ugu soo tagaan ayuu yidhi. Marka ninkan waxaa ka xanaajiyey setka filimkana waa la sawiray oo idaacadaha iyo jaraa'idada ayaa lasoo dhigay. Prithviraj Sukumaran iyo ninka lagu magacaabo Mahesh Babu oo airportka Odisha kasoo degayana asagana ayagana waa la sawiray, saaxiibayaal. Marka intaas ayaa ka xanaajisay ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Marka wuxuu leeyahy wax walba qashin ayay ahaayaan, laakiin hadda kadib aniga ayaa security suubisanayo, agagaarkeena lagama soo agdhowaanayo ayuu yidhi ninkan odagaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, uusbuurkan ee lagu magacaabo Karthik Subbaraj ayaa waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, isagoo xayeysiin u sameynaya filimka Retro. Waxaa la yidhi Retro noo macneeyaa la yidhi, Retro waa maxay? Retro muxuu wuxuu ku saabsan yahay filimkaaga? Tafaasiil yar naga sii ayuu yidhi ayaa la yidhi. Ninkan odagaa marka wuxuu kuma uusan dheeraan, wuxuu yidhi niyo filimka waxyaabo badan ayaa idi dhiman, goosgooska filimka waa dhiman yahay, daawashihiisa waa ay dhiman tahay.
Filimka wuxuu yidhi aniga wax yara in ka siinaa filimka. Wuxuu yidhi saa u malaynaysiin ma ahanuu yidhi, gebi ahaantiisaba wada gangster ma ahanuu yidhi. Filimku waa gangster, waa sax, laakiinse wuxuu yidhi 70% fariin jeceyl ayuu xambaarsan yahay yidhi. Nin wuxuu yidhi xaaskiisa laga dilaayo, asaga marka horena gangsternimada uga soo baxaayo jeceyl dartiis, haddana xaaskiisa oo dhagool ah oo Pooja Hegde filimkan wuxuu ku matalay dhagool ayuu ku matalay. Sidaa darteed xaaskiisa oo dhagool ah ayaa haddana laga sii dilaa. Nin xaaskiisa oo dhagool laga sii dila maxaad ka sugay? Waa marka meesha seefta gasha, seefta gasha banaanka waaye, bastooladiisa waa la baxaa waaye. Marka beledkiisa meeshii uu ka imaaday ayuu ku laabanaa ayuu sheegay. Marka ninkan odayga wuxuu yidhi filimku waa fariin jeceyl, inta badan sheekadiisa historyga waa jeceyl ayuu yidhi. Wax yar oo gangster awood leh ayaa filimkan ayaa ku jira ayuu yidhi. Markan wuxuu yidhi filimkan yaan loo qaadanin gangster awood badan, yaana loo qaadan uu yidhi, ma aha, waa sheeko isku dhex laban. Marka kolley inay ka heli doonaan ayaana rajeynaa ayuu yidhi taageerayaasha saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii NTR ahay saaxiibayaal. Muuqaalkan ayaa lasoo helay asagoo xayeysiin suubinayo. Wuxuu xayeysiin u suubinayey shaambo ayuu xayeysiin u sameynaya. Kulley muuqaal dhammaystiran ayuu ahaay, waa muuqaalka lama soo geli karin, muuqaal nadiif ah oo wuxuu ahaay copyright le. Sidaa darteed marka sawirka oo keliya ayaa idiin soo qaaday saaxiibayaal. Muuqaalkan markii uu timaha iska soo gaabiyey, kolley taageerayaashiisii way ka xumaadeen. Maxaa dhacay dheh? Waxay dhaheen niyo nasiibkaaga ma aha timaha inaad soo gaabsatid. Waxaa la yidhi RR timo badan ayaa ku jilaysay, Devara timo badan ayaa ku jilaysay, filmadaas waa ay guuleysteen. Marka hadda waxaan kaa rabnaa layidhi filimka Dragon timaha timo badan iyo garweyn inaad deysatid lagaa rabaa layidhi. Suurtagal maaha saan, filimka flop ayaa ku noqonaa. Marka sawirkan xayeysiin ayuu shaambo u suubinayay. Xayeysiintii marka ayaa sawirkan markii la arkay waxaa loo qaatay in filimka lagu magacaabo Dragon timahan gaagaaban uu ku jilaayo. Marka kolley waa naqaanaa ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, timo gaagaaban lama tusi karo, gar weyn iyo timo dhaadheer maahane wax ma la tusi karo. Prabhas waxaa laga dhigay nooc kale adi rocking staryaasha namaba kusii jiraba. Marka waxaa waaye ninka lagu magacaabo NTR muuqaaladan ayaa faaran lahay saaxiibayaal. Laakiin hadda kolley waxaana la ogaaday in muuqaalkan oo xayeysiin shaambo oo u suubinaya ay ahayd saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda saaxiibayaal ninkii Jeestoola ahaay, asagana shaqadiisa hadda filimka Coolie ayuu wadaa. 14-ka Abriil waxaan ka sugaynaa teaser dhammaystiran. Sidoo kale Agoosta filimkan waa la daawana ayaa layidhi. Laakiin hadda waxaa soo baxaya ayaa la sheegay saaxiibayaal Jailer 2 markii uu bilaabo sanadkan, isla sanadkan ayuuna dhammeynaa ayaa layidhi. Feestada Pongal inay dhaafto lama rabo ninka lagu magacaabo Jailer, ninka lagu magacaabo Jestola. Maxaa yeele dheh waayahanba feestada ee Pongal ma uusan arkin ninkan. 15-ka Agosto igu dhexdee iyo 10-ka Abriil igu dhexdee iyo 10-ka oo Octoobar igu dhexdee ayuu ahay. Marka hadda waxaa u qorshaysan filimkan Jailer 2 feestada Pongal in la daawado. Halkaas markaa uga tagno Jailer 2, waxaa hadda la qorsheynaya ayaa layidhi saaxiibayaal ninkan odaga wuxuu diyaar u yahay in muddo hal sana ah oo u qoondeeyey filimka Seif Atlee oo director uu ka yahay ee Salman Khan iyo Rajinikanth ay ku midoobayaan muddo hal sana, 2026-da ilaa iyo 2027-da kale barkeeda. Waxaa la leeyahay wax filin ah ma uu suubi doono ninka lagu magacaabo Jeestoole, oo wuxuu isku dhiibaa ninka lagu magacaabo Atlee. Uu ballan uu ka qaaday uuna sheegay Salman Khan inuu filimka oo la wadi doono ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Waana filimka hadda baaqday Atlee 6, filimka baaqda waay. Marka Rajini hadda waxaa laga soo xigta ayaa la leeyahay 2026-da mashruuca Atlee ma ahane filim kale inuusan gacanta uusan saari doonin, maadaama Rajni filimkan oo u baaqday Rajinikanth dartiis, maadaama uu u baaqday, maadaama fursad uu u waayey. Haddana wuxuu go-aan ku gaaray inuu Atlee tixgeliyo, Salman Khanna uu tixgeliyo 2026-da oo dhammaystiran iyo 2027-da 6da bilood oo hore, hal sano iyo bar inuu siiyo ninka lagu magacaabo Atlee iyo Salman Khan oo diyaar u noqdo filimkooda inuu sameeyo saaxiibayaal. Rajinikanth waa nin mas-uul ayaan dhihi karnaa. Ninkan Salman Khan waa u dhali karaa, waa 70, 80 jir meelahaas ayuu ku dhow yahay. Ballanqaadkiisana hadda ninkan wuxuu jecel yahay inuu oofiyo saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah hadda ii muuqda saaxiibayaal ninka lagu magacaabo Kartik. Waxaa hadda qorshihiisa uu yahay oo goordhow oo bilaabi doona ayaa laleeyahay saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Sardar 2. Sardar 2 maalin dhaweed hadda ninkan Kartik waa uu dhaawacmay, dhanka lugta lugaha ayuu ka dhaawacmay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay hal bil kadib ayuu shaqada uu kusoo laaban doonaa, laakiin shaqada filimka waa ay sii socotaa. SJ Suryah, Atirishooyinka, jilaayaasha, urduflayaasha, wax allaala waxay qayb ay ka lahaayeen filimkan waa lasii wadaa ayaa laleeyahay. Gabagabo ayuuna kusii dhow yahay. Muuqaalada filimkan u dhiman Kartik dib ayaa loogu dhigaa, Abril markuu soo galo shaqada ayuu duubi doonaa ayaa layidhi. Haddaba hadda waxaa soo baxaya filimkii lagu magacaabaya Kaithi 2 dib ayuu u dhacay maadaama Kartik u dhaawacmay. Kaithi 2 waxaa loo rogo ayaa laleeyahay bisha Juun ayaa shaqadiisa la bilaaba. Kaithi 2 waa filimka Kartik hogaamiyaha uu ka yahay, Lokesh Kanagarajna uu director uu ka yahay. Lokesh Kanagaraj wuxuu rabaa Kaithi 2 inuu blockbuster weyn oo ka dhigo ayuu rabaa. Markii hore blockbuster ayuu noqday, hadeertaan laakiin waxaa lagu lamaanin rabaa Kartik walaalkiisa Suuriya oo Rolex ku matalaya ayaa filimkan door muhiima ku leh. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filimka pan India movie ayaa laga dhigaa, blockbuster weyn ayaa laga sugaa ninka lagu magacaabo Kartik iyo Lokesh Kanagaraj wada shaqeyntooda, saaxiibayaal. Marka Suuriyana inuu Rolex oo ku matalo filimkan diyaar ayuu u yahay oo walaalkiis la dagaalamo, cagta cagta oo u saara, saaxiibayaal. Marka muuqaaladeenii maantay way warbixinadeenii iyo wararkeeni halkaas ayay ku kooban yihiin maantay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.